Dhinaca kalena dadka dhintay waxaa ka mid ahaa qoys ay ka baxeen shan qof oo isugu jiray laba wiil oo wada dhalatay, laba ay abti u yihiin iyo gabar dumaashidooda. Haddaba waxaan qadka telefoonka kula xiriiray Aways Macalin Cali oo ay ilmo adeer yihiin wiilasha dhintay oo isaga lafahantiisa qaraxaasi ku dhaawacmay, waxaanan ugu horreyn weydiiyey sida ay wax u dhaceen.
Dhammaan horta ummadda Soomaaliya meel joogto waa salaamahaya. Masiibadii shalay dhacdayna intii ku dhimatayna waa uga tacsiyenaya, inta ku dhaawacanto anigu aan kamid ahayna waxaan leeyahay Ilaahay ha uga boobadhayo. Niyow maalinkii shalay ahaa saacad 10-kii saac ay wax ka dhiman yihiin oo salaada casirka inta la adimay lana aqimay ayaa Hotel Safari gudihiisa anigu ku jira meel inta soo weyse qaataa meel kursiga fadhiistay. 15 daqiiqo maraan is leeyahay waa fadhisana ayaan dhulkii iyo arkii baa ila dhaqaaqay. Waxa aad aragtay oo khasaaraah oo waxaan umalaynayaa 28-ka sano sanadka ku dhadhow oo Xamar ay wax ka dhaxayeen, mid yar iyo mid weyn waa usoo jooga, laakiin kanoo kale midaan arkay maaha. Saacad muddo ku dhadhow ayaa waxaana u jeedin hawadii iyo naqaskii aan laqayna waxba maqli waayey. Awooddiisa meeshii u geeya sida dhagax la tuurayna anaaba la yaabay. Marka qaraxaasu sidaasuu ahaa. Waxaa kaloo masiibo kalaa dadkii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, wixii eriyadaa joogay, qofkii iska marahayey, qofkii xaasii saarnaa, qofkii banjaaj watay, qofkii meel wiiwataa fadhiyey, wuu kala gaaray. Ha kala gaareen. Waxaa naxtin labaada hadda isbitaalada hadda tagtid mayd la aqoon waayey oo gogol u taalo oo lagu leeyahay ka baaro, oo meel ay farinjeeradii qaadi waayeen oo meelihii kaydka ay qaadi waayeen ayaa meel walba yaallay. Waxaa naxtin labaadkii aad dadka shantaa oo gabadhu ay kamid aa sheegtay oo labana wada dhalatay, midna abti loo yahay, midna qaraabada hoose uu ka mid yahay, gabadhuna ay dumaansho tahay, waxay xisaabsanayeen lacagtii sekada sanadkan. Waatan dadku carwooyinka iyo bakhaarada iyo la keliyaa tiradaas ugu jireen. Ninkii awdharka ahaa ama meesha jermanka ka ahaana waa kamid bu ahaa. Aariyadii iyo xooggii waxa qarxeen ayaa isaga meel yaro daloosha Ilaahay siiye, meeshii uu ka dusay, aariya lafteeda ka dusi karta. Intii markuu banaanka yimidna wixii ka dambeeyey dadkii uu kasoo tegey meeshii baa ku dhintay. Ayagana inta dhimatay sabar iyo imaan Allah kasii intay maalaysa.
Way adiga sidee wax ku gaareen intaanan faahfaahinta afartaas ruux ama shantaas ruux aanan u gelin?
Aniga waxay i gaareen meel garuuda ah, bir baa ilaa dhabarka salkiisa ka baxday.